Xildhibaan ya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada labada aqal iyaguna waa salaamayaa. Maadaama mabaadiida la dul istaagayo, anigu ma rabo inaan ku dheeraado oo eedo badan meeshaan ka jeediyo, laakiin xisaab xirka wasiirku keenay waa sida loo maamulay ama loo isticmaalay oo aan wax tafaasiilah aysan la socon, sida saaxiibaday hore ay sheegeen. Marka si loo hubiyo xisaab xirka wasiir aad soo gudbisay inuu yahay mid loogu dhaqmay sidii labada gole ee halkan ay uga ansixiyeen, waa inaad ku soo xirtaa ku-talagalkii miisaaniyadda horey loo ansixiyey. Si sahal haddaan tusaale kugu soo qaado, marka la dhaho qarashka uu isticmaalay wasaarad hebel waa intaa, waxa ay waajib tahay in lala fiiriyo oggolaanshihii loo ansixiyey oo ay ka muuqatay miisaaniyaddii hore ee hadda xisaab xirkeeda la keenay. Marka arrintaa waa muhiim. Xisaab xirkan wax macno ah uu horteena ka leeyahay macnaha ma jirto. Runtii waa xadgudub golahan iyo sharafkiisa lagula kacay in la yidhaahdo hebel wuxuu isticmaalay intaa, hebelna intaana waxa waaye waa qarash. Marka waxaan aan soo jeedin lahaa ku talagalkii miisaaniyaddii hore ay ansixiyeen in lagu soo xiro si loo ogaado in si fair ay u heleen wasaaradaha qaar. Waxaa laga yaabaa wasaarad X inaysan lacag helin oo wasaarad B-na muxuu lacagteeda si dhammaystiran lacagihii aan u ansixinay ay u helaan. Marka meesha xataa cadaalad darra ka muuqato oo wasaaradaha dhexdeeda. Marka waxaan rabaa oo aan sakan garaynayaa saaxiibkay, waxaa jira xeer annaga aanu ansixinay, canshuur dhaaf kastaa oo ay dowladdu samayso saddexdii biloodba waa in golahan loo soo gudbiyo. Golahan canshuur dhaafka la sameeyo oo xafiis gaara ay waxa ay leeyihiin sanadkii lasoo dhaafay oo dhan, hadda anigaa ka imaaday, waxaan soo bixiyey canshuurtii baabuur 7200 igu canshuuray, waa soo bixiyey, waxaan keenay muxuu ah lacagteeda waa soo bixiyey, laakiin waxay ag taagnaa nin canshuur dhaaf wata. Golahan waxaan rabnaa saddexdii biloodba in la keeno canshuur dhaafkii muxuu ahaa sharcigu farayey. Marka waa mahadsantihiin, waana intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Doodeeda dambena waxaan dib aan u dhigan doonaa.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane.